Bismillah. Su-aashaa odhanaysa salaadana waan tukadaa, khamrigana waan cabbaa, salaadan si fiican oo ansixin weeye jawaabtu. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay diidaa foolxumada iyo macaasida. Alfaxshaa waa dembiyada sii foosha xun iyo dembiga guud ahaanba. Salaada la aqbalay qofka way u diidaa. Calaamadaha sheegaya in cibaadada qofka laga aqbalay waa inuu xumaanta iska daayo. Guud ahaan hadduu tukanayo muslimna yahay, deyntii way ka dhici salaadu, laakiin dee ajrigii baa ka yaraanaya, caasi cibaadaysanaya. Marka Ilaahay u toobadkeen oo khamriga ka hadh iyo daroogada iyo balwad oo dhan. Qofku waa inuu iska daayaa waxaa macsiyada ah ee uu isticmaalaya, balwadaha ah. Cibaadadiisana waa inuu Ilaahay u gutaa iyo xaqa Rabbi. Marka waajibkiina wuu ka ansixi, macsiyadaa iyo dembigaana waxa waajiba inuu ka tago. Laba waajib baa ina saaran. Midi waxa weeyaan inaynu waajibaadka la nimaadno wixii farala, midna waxa weye macaasida inaynu ka tagno.